Kadib garnaqsi wakhti qaatay iyo isqancin, waxa ay qaar ka mid ah beelaha gobolka Awdal ku dhawaaqeen inay kala reebeen laba musharax oo laba xisbi iska diiwaangeliyey, horena isku shaaciyey. Waxaana guurtida beeshan oo go'aankaas ku dhawaaqaysa ay tidhi:
Halkan waxaa jooga duqaydii iyo suldaankii beesha reer Cabdi Maxamuud. Annagoo Cabdi Maxamuud oo dhan waxaan dooranno guddoomiye magaraysa golaha deegaanka ee degmada Boorama u doorannay Maxamed Cusmaan Axmed. Dabadeeta waxaa dhacay in annaga oo markaa xisbiga Kulmiye ka shaacinay in Cabdishakuur Aw Cali Cabdilaahina uu iska sharaxay xisbiga UCID. Sidaas awgeed markaanu tala iskugu nimidna maanta waxaan go'aaminay inuu Cabdishakuur Aw Cali Cabdilaahi Madar uu tanaasulo oo xisbigii UCID ka tanaasulo.
Cabdishakuur Aw Cali Cabdilaahi oo maanta halkan tolkii ugu yimiday ka noqo aan nidhi, naga aqbalay, xisbigii ka soo baxay, halkaa loogu duceeyey ayaan u sheegaynaa xisbiga. Sidaasaannu ku dhammaynay odayaashii, haddaana isagana waan u ducaynay.
Intaas kadib musharaxa tanaasulay mudane Cabdishakuur Cali Cabdilaahi oo isagu tanaasulkiisa xaqiijinaya ayaa yidhi:
Waxaan dhaqan bulshada reer Cabdi Maxamuud iyo Maxamuud Nuur baan u sheegayaa in aan qaatay arrintii tolka ay ahayd tanaasulka sharaxaadii ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, taasoo aan tolkana hawshoodii qaatay oo aan la dhaafi karin.
Intii ay madashu socotay, odayaashan dhaqanku ma qarsan dareenkooda ku aadan in sida ay wax u dhaceen xisbiyada siyaasadda ay ku saluugsan yihiin, waxaana ay yidhaaheen:
Cabdishakuur inaan inamadayada ka mida tegey UCID, UCID bay tageen. Cuqaashiisu lama soconin, odayaashiisii lama soconin. Nimanka xusbiga waxaan leenahay, duqay baa joogta, cuqaal baa joogta, solaadiin baa joogta, dadkaasaa dadka keena. Waxaasi oon dhicin bay inankii yaraa majara habaabiyeen, dhallinyar buu ka haystay, waa toosantaa yidhaahdeen. Waxa weeyaan arrin qalada weeyaan. Waxaan leenahay arrintii waan ka noqonnay, qalad bay kolka horeba ahayd, waan ka noqonnay, inankaygiina waan ka celinnay. Waxaan leenahay nimankanoo xisbiga faqlalada caynkaasa dadka ha ka daayaan. Lacagtana waxaan ka doonaynaa inay waxay ka qaadanayna soo celiyaan, isagiina waan ka reebnay.
Maaha intan oo keliya, balse duqayda dhaqanka ayaa go'aankaas beeshu ku kala reebtay labadan musharax taageero oo muujisay.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa Cabdishakuur Aw Cali Cabdilaahi oo iska sharaxay xisbiga UCID inaan kala soo noqonnay haddaannu nahay cuqaashiisii iyo ehelkiisii iyo salaadiintiisiiba, oo waxaan annagu ka sharaxanay xusbiga xusbulxaakimka Kulmiye oo xubin ka mid ah ka yahay oo dadka u footaynaya xusbigayaga aw yahay. Sidaa awgeed baan kala noqonnay UCID. Sidaa ha ogaato ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Awdale, sidaasaa wada ogeysiina dhammaantoodba.
Soo sheegay halkan cuqaashii iyo waxgaradkii iyo suldaankii guud ee beesha Cabdi Maxamuud baa ku dhan. Kolkaanu horena u tashanay golaha degaanka ee degmada Boorama, waxaan u garannay oo Cabdi Maxamuud oo u gartay oon u sheegaynaa reer Cabdi Maxamuudka reer Boorama in ay u footeeyaan aan doonaynaa Maxamed Cismaan oo musharaxii degmada Boorama ah. Xisbiga UCIDna waxaan u sheegaynaa sida Cabdishakuur maxaan ku leeyahay uga tanaasulay weejaan musharax nooma aho.
Sidaa odayaasha horeba yidhaahdeen ayaan isku raacnay. Ninkaa hore ka sharaxan uunbaa noo aan sharaxnay, wax kale oo ku jiraa ma jiro.
Ugu dambayn ayaa musharaxa loo tanaasulay mudane Maxamed Cismaan Axmed uu madashaasi mahadnaq ku soo gebagabeeyey.
Ilaahay baa mahadle horta marka hore. Waxaa kaloo mahadle tolkayga halkan isugu yimiday, hawshii yareyd ee dhacday dabadeedna saxay. Waxaanana u mahad celinayaa Cabdishakuur Aw Cali Cabdilaahi oo wixii tolku yeelay aqbalay, anna iiga tanaasulay. Waan u mahad celinayaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Niyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.